Allah ku yaale, halkaa ha aado. Maba doonayaba anugu odagaa qofyaale iyo meesha uu joogaba ma rabo. Galmudugaa kuu soo hartay. Galmudug butuca sonkora, sonkor iyo dhiigkaro u dhimanaaba. 3 beriyuu ku caatooba, waa aragteen. Butucii waaba caatooba. Aye, lacagay soco, lacaga ay wadda oo a bad qudaara aan laga aqoon, nafaqa la'aan dadkii ay dhammayd, dharku ku wada caddaadaa tagta adoo rabaa in lagu niikiyo. Kaabe murug alla saqi, murug alla caatoobe, murug mukayfa kugu socday, waa lagu celi waayey. Faatixadan kuu baraynaa walaalkay. Ninkii Qoorqoora dhaga dhurwaayo kuu dhiiba, dhaga dhurwaa, dhaga dhurwaa lama qaban kara, soo mogid? Iga qabuu ku yidhi walaal, ceebad ka dhaxleeyu ku yidhi. Tan anaa saa u soo jeeday, hurda la'aan igu dhacday, raaxo, laa ilaaha illa. Meeshii Turkiga inta tago halkaa wax ka majaraysaa odaygii, kombiyuutarro iska gargaraacaaba, laabtoob farafaraysaabo, kobashiinkiisa liptontiisa iskugu jirta, kor u ka daawanaa butuca iyo hawshiisa, xaggee wax ku marayaan uu taagan butuc intee ka baxaa, waa yaabanaye saas marka iibaa. Hawluhu waa adag yihiin, hawluhu waa adag yihiin, hawluhu waa adag yihiin. Midda kale, canugii dhalahayo Diidi meel la dhahaa, Diidi ha ii soo fadhiista life guriga kaa uba waaba ciyaal waalanba. Dadkan East Africa jooga hadday xitaa iyagoo isdhabaayo soo duubaan, ayagu waa ku faraxsan yihiin dii laga hadlo. Ilaahay fakriga uu baday dadkaas iyo waxay macnaha u maleeyeen, Ilaahay wax u dhaama, camal u dhaama Ilaahay ha u keeno. Social media qaladay ka fahmeen, fakrigiina dhala was inta ii soo fadhiista kolaha social media meel kasta annagaana laka hadlaa, aniga iyo programkayga. Walaalkay, negative maa la iga hadlaa mase positive? Midna ma lihid wax ku taageersan ma aragta dadka ciyaalkiiaad wasma naga baree, markaasaad haddana nuugu sii dhiga hadlee. Bal camal dhaqan xumada mid yaroo dhaadhaana oo reeru ay ka sugaayeen biil ood waxaad arkee gabarh islaameed gacanta haysta oo u geliyey, wuxuu u gelinayaa baalkii xumaa oo arooska la isku geli jiray, ii sheega, shaash. 4 beri kabacdi daraama le abuuranayni, annaga isma qabno aa maqle. Oo maxaad macnaha ma dhaqaalaad naga aruursanayseen? Macnaha ujeedka aad lahaydeen haddaad aroosayn, war macna darrada iyo qaab darrada iyo waxaan ku iri waxa aan macniga ku jirin macnaha laga raadinayo dadkan Kenya iyo Soomaaliya jooga, especially Kenya dadka jooga. Ilaahay maqfirada inka qaad, Ilaahay maqfirada inka qaad. Waaba dad wareersanba, nolosha caadi u kufsatay, caanimadii qalad laga fahmay. Yaa ashqar hooyada ha wasee, naga tagdee. Ashqar xagaad nagu soo qoraysaa maanta dhan? Hadhaba hooyadaa dee nagala tagdee. Ilmaha yararkaa saqiirada reeraha ay soo daysteen afkaa noo gelin annaga. Maxaa dee ashqar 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 maxay taha? The hell is going on? Caadi iska dhigde, wixii aan rabna annagaa gelayna no waayaa noo baadar garaynaya. Adi shuubadii ku dhasho wase, noloshaa ku kufsatay, adaa yaaban oo biyo bayla daacaya, markaasaa rabtaa annaga inaan rarangareydid. Huyo adi jingadlaydii ku dhasho wase, noga bax qolka, yaana baloo ku saarine, ilmaha na hor dhigine. Annaga dadka looma ooyaanka iyo adarista iyo uma jawaabna dee. Hadday maantaasoo dhan wax naga sheegayaan dadka xanuunsan oo mentalkaa iyo kuwa ka in la duuba rabo oo in la duubo noocaya iyo waxaasoo dhan uma jawaabno. Madaxaan u salaaxna adeer iyo hadaafaan dhiraa, guulaysaan taaganaa. Dadka kuwa annagu aan rabnaa goobannaa oo targetka noo ah. Intaa inaad fahantid wey adeer. Heblaaya heblaaya adaba share out wadee, share outkan freega iiga daa qolka no. Waxaan anaa isku soo dubaritay 2000 oo qof meesha anaa iskugu keensaday. Soo buumadan ay igu hor siibanaysid iga dhaaf, meel kale ku siiba adeer. Garaan ku taaganaan u malaynaad tolkayow dhalinyaro ma qaldanahay aman qaldanahay? Haddaan qaldanahay iqabta noo joog dheha, meel xunaad ka xirtaye.
Haa, bahashu waxaa la rabaa in runta laga wada hadla, moogta. Ha, wiilka dhalla maraa gadhow iri mar wuftada igu soo kala qabtay, waa edab daran yahay. I know inuu edab daran yahay, ilmo aabahood ka weyn uu yahay. Haddana maraan qaniine oo meel xun kala xiray. Marka ma iskaga ceshanaa macnaha? Qof macnaha ma dhalin miyaad maqasheen? Qof dad ma dhalin miyaad maqasheen? Ilmo reeras, ilmaha midda kale hooyooyinkooda daawada. Ilmaha waa yaryar yihiin, xaafadoo dhanaa murugoonaya habeenkaad karbaashtid. Marka wax fahma noo tiim jiingadley. Xilli qaldana life soo galaa oo soo jeediine. Habeenadan xilligaa seexatiin kadib aan soo galaa, markaad hurudiin kadib aan soo galaa, because gastrigii laabdilaacaatiin dad fakriya oo Ilaahay cirka ka soo hindhisay oo saddex qol iskula seexda oo wayfaha kala qaata oo hal sibikaar isla isticmaalaatiin. Waxaan soo helnaad leedihi sidii dad wax fiican soo hel, xabad rootiyeedaad soo gadatiin oo abuukeeya saaniba jab goosana. Waraa macaa cashadiinaan ka warqabaa, markaasaa rabtay inaan adiga ugu falaadiin. Caadi iska dhiganiyo, caadi u macaamilno, caadi aan u macaamilno, si degan aan ku wada joogno. Ma garanaysaa? Sayga Xaaji Wisila lagu soo dhoweeyey. Dee Wisil yaa ka xiga Sayga Xaaji? Isagaa iska leh. Wisil soo Galmudug maaha. Caadi iska dhiga aabbo, Wisil Galmudug waaye. Noo aniga xitaa waa laigu soo dhoweeyey. Maxaa qaldan? Caadi waaye, dadku camal la'aan waaye, waa iska shiidaadayaan dadku, shiidaaday rabaan. Dhalinyaro iska mataqaanaa tuulo jooga waaye dadku, tuulooyinkaas cidladahay iska joogaan. Marka dad nin bilaa camala oo shidaal iska khasaaraya oo badarkiisa wata oo ciyaal u niikaaya wata hadday arkaan dadku waa fiirsaayaan. Maxaa dhacay? Dadku waa dad iska danleeyo tuulo joogya ah oo geel iyo ari bis raacda. Xayta waxaanay leeyihiin qofka ama ku shaweyn ilmuhu ka daba didaayaan, walaalo ayaa xuu rabaa, saasay isha u wareejayaan dadku. Dadki Ilaahay yaaba u keenay. Xaa la yidhaahay kuleeyihin, xaa la yidhaha ninkaan ma ku shaweyn. Marka wadaadkaasu waxa weeye hawshiisa ha wato, ha ii wato hawshiisa, hawshiisa ha ii watee. Maxaa kalood haysiin? Maxaa kalood haysiin? Beerka ariga, beerka ariga dee wax khaldanaad ka fahanteen. Beerka ariga hal mar le aheede. Beerka ariga markii Xamar la jooga le aheed, hadda qalan qabow waaye, hadda jawiga juura waaye. Kuraastaas leedarkaa iyo alaabaan iska wadanaaho, gawaari waaweynaan wadanaa hadda. Alxamdulilah, Ilaahay baa nooga raayay beerka ariga. Maalmo yaraan joogno, dulqaadkaan badinay, dulqaadkaan badinay, aad baan dulqaadka u badinay. War hayeelin, waa ku salaamaa saaxiib. Dulqaadkaan badinay. Kii Jabra biligbilig ah ma aragteen? Kii xumaa Jabra biligbilig ahaa amaad shuufteen maalmahan, ma aragteen? Islaanaa gaari uga tagato aba iskala aqoon waaye. Aa ka lix jeer soo duubaaya gaari islaameed. Ayaa kugu dhici weyde, ayaa kugu dhici weyde. Ciyaalkii tiifiyada oo dhihi jira maaragta tiifiga wareega iyo life mataqaana luuq walba taagne ee faarka Nairobi kuwii dhahayo tan luuqa ka wada wacay oo yidhi garoonka markaa tagaaya qof oo jid le ugu arka iska dhigaya gaarigeena u saaran yihiin. Dhac oo Jabra goodkii iyo camriya iyo camriya isaga gadaal ka dhahoy iyo camriya uu leeyahay, codka ka jaraya iyo camriya. Marka Jabra aniga waa fahmay. Jabro saaxiib macaana, waa ku fahnay. Shaxdaadana waa mid naga waaweyn, annaga waxaas ma samayn karno. Horumar caalamiyaad gaartay walaalkay, in caalamiyaad tahay. Qaabka aad u xariiftamaysid oo sheer aad iskugu samaynaysid si la heli kara maaha, si la heli kara maaha. Adaaba qarashkaaga la baxaaya, qarashkaaga inta la baxda TV wacaneeba salleda iduuba. TVyada horta Nairobi jooga waaba xarfaanba. TVyadan Soomaaliya jooga iyo ay dhaamaan iyo Afrikadan kale xayeysiinayba sameeyaanoo dukaamada qasqaska iyo xoogaa ay ka qaataanba. Waaba niman xarfaana, aroosyada xitaa waa duubaan. TV kaamirad weyn wata ka war, waa TV caadi meesha wax ka duuba, kaamirad weyn uba wataa garabka u saaran, waaba kameramaanba, waaba xarfaanba. Midda kale kashka maqaayadda Nicimiyarayu ka shaqa bilaabay, mogtiin Nimco Qurux gabadha oo say walaahiga ah shaqay siida ninka labada shift, gelinka dambe iyo gelinka dhexe.
Lama arko intaan life kuma jiro. Hadda anigu ma aqaan qaybta kuuga miya, ma qaybta adde kabalyeeriga miya, qaybta saaxuun dhaqinta miya, ma ogi Jabra, laakiin shaqo fiican oo helay. Maqaayadii Niciime Yarigi gaarigiina baa loo dhiibay, waxaa la yidhi raydkaaga waa haysataa. Asigu wuxuu ugu yidhi kaashiyeerka aa lay geeyey, laakiin uma malaynaya Niciima inay aaminaydo ninkaas, inay dhaqaale ku aaminaydo. Bangi ma la isticmaala horta Kenya? Bangi wax ma lagu bixiyaa? M-Pesada ayadaa haysata. Haa, meesha lee u fadhina, M-Pesada lee la socone, lambarka M-Pesada lee fiirina. Haa, okay. Hadduu mid kale meesha soo dhigtana, anigu ninkaas waa howlo badan yahay, lambar kale soo dhigaa meesha, mid kale ku dul dhajaa kii hore. Waa shax badan yahay ninkaas aad. Gabadhaa miskiinta ayuu ninkaasu dardarin. Maqaayadii inuu maqalka qabtaan maqlay oo carradii oo dhan ninkii uu isku bogbagaayo maalmahan oo dhan uu isku bogbagaayo. Allah, dukaana la ii dhiibay, way ii kala kacday kulaha, iyo maqaayad iyo gaari aan isla hela kulaha. Okay, aan ku yidhi okay, in lacag lagugu soo dallici doonay u badanta. Da kale Ilaahay wallaha u boogadhaya saaxiibkay, waa lagu guuray. Baqiil 10 jeer uu khasaarahan maqli jira, xanaa soo socota ninka maalmahan. Wallaahi bilaa saaxiibkay waaye, laakiin aadaan uga naxay ilgooyada. Waxaan leeyahay ninka xaa ku dhacay? Ishii halkaa ku dhegtay jeegada. Ilaa ninka niyow, ilaa ninka waa la dardaray. Amaad war haydiin ninkii saaxiibkay ahaa $70,000 gonno. Maalintuu TikTok soo galay ilaa maanta wuxuu aruurinayay Jabra gacan kuma hayo. Caawa buuma kama gada karo, galaas biya kama shubo karo, galaas biya fuuqaa laga yidhi. Arrinkaas soo gaaray aad baan uga calool xumooday in laga jallaataan maqla wixii yarkahay. Haddana midda kale faqri asagaa dhalay, doolar kama baxo. Maanta dhawadu ii warramo, wuxuu yidhi wixii dhammaa waa lagu guuro, yidhi niyo. Markaa saddexdii libaax sababta aan u quusto waay saddexdii libaax amaa nala maqla horta. Saddexdii libaax wuxuu yidhi niyo ma hayo saddex libaax, $70,000 iga maqan uu yidhi niyo hay xasuusin. Allaha hadduu alleeyahay waa yaabanahay, anaa yaaban oo fakri ii daaran yahay walaalow, hay soo xasuusin uu yidhi. 70,000 oo qof hadda darta saaxiib ma sheegayo, laakiin qof wejigeeda aan la aqoona dardartay, laakiin caan ah, magaceedu caan yahay, waxa alla igu ogyahay. Fuuqaa laga yidhi. Hadda waa 70K. Xanuun weynaa, xanuun weynaa walaalkay, aadaan uga xumahay. Haddana kaaga sii daran haddii block lagu saaro ka war. Haddii inta block waxaagii la qaato block lagu saaro, bal waxa ka xun adduunkan. Adduun xumaadaan joognaa, adduun daman aan la is aaminayn, qof qof aaminayn, la isdardarayaan joognaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi. Asagaa inii sheegaya, asagaa inii sheegaya. Weli wuxuu yidhi waxaan fadhiya suulaha ha soo qarxin. Mar wuxuu yidhi telefoon kalaan qaataa kulaha markii kan iga baloogto. Asaan waxaan u duuraa cod ooyin ah. Walaale, Ilaahay qaarirow ku siiyo. Ayeerayda marka qaar qufaca ku daraa kulaha. Alla maxaa magaxaaga yarkaanta gacanta lagaaga dhigo, xoolahaagu hay bixinay ku dhahaan. Haddaa i bixisanaha igu dhiman ma maqasha. Ninkaa dhalinyarada taasaa haysata lejanka wallaahi. Kuma farxin arrintaas, laakiin baqiil waay. Aniga bal ii dhiiba maa. Catuuti maa la aaminaa daman xumaangaa? Ma daman xumaagaana gabar la aaminaa walaalow? Midda kale 70K waa laga xaajoolahaa, tolkaa ka xaajoolahaa. Tolkaa ka xaajoolahaa haddii xataa aan ku dardaro. Waxaaga rasiidkaaga la soo bixi lahayd. Hadda bal beel u raac wax. Sawir yaroo humaagaa laguu saartay. Waa laguu qosla dhowr beri. Waxyaalaha ku faraxdaa laguu suubiyey. Tigidyaa laguu soo diray, waa lagu baashaalsiiyey. Dhac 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 dhac. Waa soo wada baxday. Dumarkan qubro waa iyagoon shilinku siin ay kaa waalayaan. Hadal bisa lagaga waalaa. Ninka odaga xaa ku taqaani shaxshaxa loo sameeyey badanoo dheeriya. Lacag anigu waxa la cindigaa ka ahaa yani you know lacag ah. No, hay gala hadlin, waxaan anaa wankiis beat kuu saarayaa layidhi. Waxaan lacagay soo saaray anaa micnaha company waxaan kuu gelinaa oo la dhahaayo kii ii sheeg kuwii oo gabadhii Hodman kii la socday ii sheeg oo xariifkii Instagramka isticmaalaya magaciisa wixii oo uu dhahay waa ka qadeeyaa crypto iyo howlahaasaan waa kaas bitcoin, bitcoin, bitcoin iyo crypto crypto aa lagaga dhaamaa la yidhi. Waxaan soo wareejiy anigu wax ka qadeeyaa la yidhi. Shanaa loo soo geliyey maalin Asagoo shantii weli dhammayn saddex kale loogu soo daray. Tigid iyo hotel booking oo five starna waa loo soo diray. Kaa waa kaas oo cadaa kulaha. Intee waxaan ka keenta walaashay? Ma shaqaysid? Maya, aniga laptopkayga le ku shaqaystaa le. 2 milyan le iigu jirtaa le, wax sidaas iiguma jiraan 2 milyan le. Yaa 2 milyan ku dhan. Hay, aniga bishiiaan 100,000 qaataa le, 100 macnaha, laakiin macnaha maba igu filnaba, macnaha tigidyadayda iyo hadda guri dabaqaan ka dhisanaya Washington DC sanadka dambe. Florida asbuuc kastaa kasoo quraacdaa la yidhi. Dubai waxaa la yidhi cidiya jarle u tagaa, macnaha Sao Paulo Brazil, Brazilian woga u tagaa la yidhi, alaabta shuun xirasho le loo aadaa. War Ilaah, ninka dhulkaa la wareegay wuxuu naf iyo maal bahaya. Wuxuu yidhi walaashay adaa ilah wiyi, adaa ileh, adaa ileh, ma maqashay? Akoonka soo wareejiyaa la yidhi, macna waxaaga ma iska haysa, asagaa baryo tamaba waa ku tuuga, qaado dhaawacayo, qaado meel la igeey ani.
Mahad Maxamuud Ogsalaama.
Maxaa walaalkey? Ay, gaajo bogga ay xanuunaya waa ina tuugaa ma isakay diidiin, gaajaa i qabatay walaalahay Allah.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cabdullaahi miya?
Maxaa kaa qaldan markaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Caawa hoteelo kireystay nafa.
Laa Laa xawla walaa quwata illaa billah.
isgeliyey walaalkay.
Walaalkay Xamarow, walaalkay Xamarow.
Dhalinyaradan wallahi billahi tallaa, dadkeenu waa cadow.
Maya.
Dalkeenu waa cadow. Ninkii Cabdullaahi ah waa kaas. Aha. Nolol Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan.
Ha, wallahi billahi.
Duruuftaas Waxaa duruuftaas qofkan ka dhigayda maana nin xun maaha, waqtiga iyo waayaha aa xumeeyey ma maqasho qofkaas.
Tiir baa naga baxay. Tusaale mudnaay. Tiir baa naga